Xaaladda deegaanka Boocame ee gobolka Sool ayaa weli kacsan kadib markii dhowaan ciidamada Somaliland ay la wareegeen deegaankaasi. Maamulka Puntland ayaa dhowr mar sheegay inay la wareegtay oo dib u qabsatay Boocame, balse waxaa arrintaasi beeniyey dadka deegaanka oo dhinaca Puntland taageersan. Waxaa jira dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka socda deegaanka, islamarkaana ay wadaan labada dhinac, inkastoo Somaliland ay si buuxda gacanta ugu haysa deegaanka Boocame ee gobolka Sool ka tirsan. Gudoomiyaha gobolka Sool ee dhanka Puntland, Jaamac Xaaji, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, ayaa waxa uu sheegay in xaaladda deegaanka ay tahay mid kacsan. Dhinaca kalena waxa uu u jawaabay saraakiil ciidan oo ka tirsan Somaliland oo ka hadlay xaaladda deegaanka Boocame, isagoona sheegay in Somaliland ay ku soo duushay dhulka Puntland. Dhowaan ayay ahayd markii taliyaha guud ee ciidamada maamulka Puntland uu sheegay in Puntland ay u diyaargarowday dagaal ka dhana Somaliland, islamarkaana dhowaan ay ka saari doonaan gobolka Sool. Dhinaca kale, kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Axmed Cilmi Cismaan Karaash, ayaa shir deg deg ah iskugu yeeray xalay guddiga amniga Puntland. Kulanka oo ka dhacay hoyga madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa looga hadlay xaaladda guud ee amniga Puntland, gaar ahaan xaaladda deegaanka Boocame ee gobolka Sool. Xubnaha guddiga ayaa madaxweyne ku-xigeenka la wadaagay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee amniga deegaanka, iyagoona si gaara diiradda u saaray la wareegitaanka Somaliland ee deegaanka Boocame ee gobolka Sool iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan ee ka socda halkaasi. Kulanka oo ay ka qayb galeen wasiirka amniga, taliyayaasha ciidamada iyo xubno kale oo guddiga amniga Puntland ka tirsan. Taliyaha ciidanka maamulka Puntland oo tagay dhowaan deegaanka Boocame ee gobolka Sool ayaa wacad ku maray dagaal ka dhana ciidamada Somaliland, isagoona sheegay in dhowaan deegaankaasi ay ka saari doonaan. Saasaan dagaal ayaa hadda ka jirta deegaanka Boocame, iyadoona labada dhinac ay ciidamo ku daabulayaan deegaankaasi. Saraakiisha ciidamada Somaliland iyo Puntland ayaa warbaahinta isku maranaya hanjabaad, waxaana ilaa iyo haatan cabsi xooggan ay ka taagan tahay deegaanka Boocame ee gobolkaasi Sool. Wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in inta badan shacabkii ku dhaqnaa deegaankaasi ay iskaga barakaceen, waxaana dadka deegaanka ay sheegeen inay ka baqayaan in halkaasi ay ku kor dagaalamaan ciidamada Somaliland iyo Puntland.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.